Ragga jeebkooda in loo daayo ood kiina ku xisaabtantaan miyaanay ahayn?
Way habboon tahay se, laakiinse maaha in qofkani wax lagu qasbayo bixitaankan waxan uu bixinayo. Waa wuxuu asaga u garanayo, waa deeqsinimo. Ninka inan gabadh lacag siiyana nin maaha, waa laba nin, waa deeqsi. Ilaahay horta muu banaynin ninku inuu wixiisa dee falqaso cid walba siiyo, se laakiin wuxuu ku bixinaya waa wax xubsiima qofku mustaqbal iyo nolol ka doonayo oo aanu wax xumaan iyo kaga ceebayn kaga doonayn ayuu horta lacagtiisa ku bixinaya.
Waayahay Nuura.
Allaal markaad guurka heshiisaan unbay kunaysaa bisha Ramadaan baa soo gashay, Ramadaan inay dhaafto, geeridii ayeydii baa dhoway, geeridii ayeydii ha baxdo.
Waay.
Markii bisha Ramadaan baxday ee ayeydeed la anxay ee dhammaatay, aad tiri way ka noqonaysa, maxaad la degdegaysa? U yara kaadi. Kharashkii markaa aad haysay aad ku tala gashay sood marba dhaweeyaha yar iyo marba kalluunka yar marba dhow ayaa lacagtiiba sagxadda.
Waay.
Maamadaas waxay tidhi ninka inan lacag siiya waan laba nin bay nin uu dhaafay. Waa runteeda, ninka inan aanay lacag aanay weydiisan siiya waa laba nin.
Waay.
Maba weydiisanaysaba. Waxaan aaminsanay inan sharaf leh, may inan sharaf leh inaanay nin lacag weydiisanayn baan anu aaminsanay.
Iminka hablaha ragga lacagta weydiisanaya maxay weydiisanayaan?
Waay.
Dee ninka mar rabaan lacagtiisay rabaan. Gabadha ninka suu sheekhu sheegi lahaa, gabadha iminka waqti badan igaga baxay ayaa hadhow markan guur ku damacno igu odhanaysa bisha rabaan ma soo dhacday sanaysa. De marka hore ninka may rabay, iyadoo lacagtiisay rabtay, waqtigeedana waa u gaadhay.
Hadda u dhiib.
Aan dumarka waan wadarin.
Bal hadda ku celi mikrofoonka.
Dumarka waa qaar ka mid ah.
Ayada waxaan aaminsanahay dumarku iskuma jiraan.
Waay.
Saanay dad faraheena u sinayn bayna dadkuna u sinnayn.
Waay.
Inan xun iyo inan wanaagsan bay leeyihin.
Waa hagaag.
Inan ciyaal suuqada suuqa ku jirto balwad loo nooc walba le baa jirta. Tan nin intay qaraacdo wax weydiinaysa sheekhaasi 20,000 ii soo dir lahayd waa inan balwad loo suuqa ku jirta. Laakiin inan sharaf leh oo akhlaaq leh nin bini aadan intay garaacdeen wixiisa ku xisaabtanto anu ma aaminsani.
Waad mahadsantihiin. Waaye.
Halkaad ku noolayd iyo halkaad ku nooshay marnaba dumarka ma dhammaatid. Hooyaa ku dhashay, inan baad la dhalatay, alaan baad rabto, waxaad usoo labisatay waa inan.
Waa hagaag.
Waxaad waddada u maraysa kolba shalmada sii maraysa sii raacaysaa waa inaad sii eegaysaa.
Waa hagaag.
Ta laguu dhaqaalaynayo dhaqaalaysa lagu leeyahay waa adiga, waa qayrka. Naagna inan bay u taagan tahay, inanna inan buu u taagan yahay.
Marka ma waxaad leedahay nin qayrkaayo u dhaqaalee?
Maya, malihi, malihi.
Su-aasheeda waa ku noqonay, ma fahmin su-aasheeda, fahmi su-aasheeda fahmi.
Yaanu dhaqaalaynayaa baa tirtay.
Waxaan ku leeyahay inanta anigu walaalkeed ma yihi, sheekaa naga dhaxaysa.
Haye.
Inantii dhaqaalaysa.
Aad bay u fahansan, aad bay u fahansantahay.
Waxaan marka hore inantaad la sheekaysanaysid ma waxaad adiga laftaadu ma ku meel gaar baa tahay?
Miyaan mustaqbal ka rabin?
Inanta maxaad ula sheekaysanaysaa adigu markaaga hore? Maxaad inanta ula sheekaysanaysaa?
Waay.
Waad garaacday, heblaayaa tiri, way kuu timid, 2 bilood 3 bilood baad la sheekaysatay, 3 habeen baad, 3 bilood ba iska daa, 3 habeen baad la sheegtay. Ujeeddada aad leedahay waa maxay aduu horta? Soo inaad guursatid maaha? Haadhade ma calaf kaa kaxeeya mise inaad kumaa talagel inaad guursatid? Waxaa loo dhaqaalaynayaa inaad guursato. Hadday taada noqoto ood intaad waxba siin weydo dayacday, berri calafkaaga noqoto, waabay markaad gurigiisa tagta way ku nacaysaaba dee, waayo kii baa tay faraadka calafna wuu kuu geeyey.
Inantii waa qof bini aadana, shopping bay u baahan tahay, prepaid bay u baahan tahay, suuqay wax uga baahan tahay, dhar bay iibsanaysaa, alaab bay iibsanaysaa, maykaa bay u baahan tahay, habeenkay kuu soo baxaysa way soo cadarsanaysaa, way soo uunsanaysaa, way soo labisanaysaa. Haddii aanad inanta shoppingkeeda ka adkayn oo aanad siin karayn, dee anigu waxaan qabaa hablaha inaan lala sheekaysanba. Anigu waxaan aaminsanahay kor iyo hoosba bayhugan kuruug hablaha lacagta in la siiyo, weliba loo badiyo.
Qalbigii noo walaano markaan waxoogaa yar siino ayna dhiirigelin tira wallahi haliyey baati, wallahi geesi baati kowdhe.
Waay.
Nacaskuna run buu moodaa, ma garanaysaa?
Waay.
Dhalinyarta horta waan anagii weeyaan dhalinyartu, annagii baana arrintaasina haysataa. Inantii maanta adigoo u diray 0.5 ayaa haddana 0.5 intay ku shubatay prepaid bay nin kale kula hadlaysa. Haddana kaa kale adiga waxaan kuuriyey tu kale kuusoo dirsa adna waxaan waa seer kale baashu isku warwareegaysa.
Waay.
Haa.
Markaa Suhaybo, ma waxaad leedahay hablihiiba xataa laftooda noo soo diraya oo
Hablihiibaa dee eeg kanay ka qaad, waa suu sheekhu sheegayay, sheekha jacaylku.
Waay.
Iyagoo kan ka qaadaysa haddana adiga adna mid kalaa ku eeg, ma garanaysaa?
Waay.
Way isku warwareegaysaa.
Marka waxaa jira hablo usoo diraya wiilasha lacag iyaguna?
Way jiraan, gabdhahaasina way jiraan.
Waay.
Laakiin badanaa waxay u badan yihiin horta haddii mabay timaadeenba arrintani, gabadh kasta aabaheed haddii uu aragtay aabaheeda ka qaadaysa ama walaalkeeda ka qaadayso, arrintan mabay timaadeenba, midna bay soo dhex gasheen.
Midda dumarka ka sitira waxa weeye waxay ka dhigeenba bahashi ganacsi oo shan kale ka qaadaysaa, mid waa kii gaadhiga, mid waa kii cashada, midi marka waxa weeye wuxuu noqday un nimanka waxay noqdeen ila dhaqaalo dumarkii leeyihiin Oo ay lacagta ka gureen.
Waay. Idigu maydaan dumarka lacag weydiisan?
Dame horta markuu ninku nin yahay ama uu shaqo ku jiro ama uu shaqaysanayo way adagtahay inuu weydiiyo. Inta badan kuwa magaaladana dee waa qolada xaggaa joogtay dee dhoofsan, kuwa lacag ba lagu ogiyo waxbaa la weydiinaya.
Laakiin kuwa lasoo biilayo kuwa lasoo biilaya ee jooga ee
Marka hore horta waxaa kala duwan in hadiyad laysa siiyo iyo in lacag laysweydiisto. Sida macna shaxaad oo kale way kala duwantahay. Inantu hadiyad inanka way siin kartaa, inankuna wuu siin karaa.
Waay.
Qofka lacag u baahan buu qofka arki karaa, wuu garan karaa, wuu siin karaa.
Waay.
Inantuna sidoo kale Waa caadi mar qofku biniaadanka wax ku adkaan karaan, qofku biniaadanka lacag wuu weydiisan karaa mar, laakiin mar kasta hadday qofkii lacag weydiiyo, qofki wuxuu arkayaa inuu qofkii danaysi wado.
Waa hagaag. Baab kalu gelaya ha.
Lacala inan baan la sheegaystaa maanta.
Waa hagaag.
Wuxuu rabaa inaan usoo baxo.
Waay.
Markaa dee kolley ma rabo dee in anoo hifiifsan oo dee adigu meelkan u baxayo idhamaya de reerkaygii dharkaasaan rabaayo, maanta halkaasaan tegay, wiil baa u baxaya. Inuu asagu soo diro.
Sax.
Oo ma jecla de nina naag rifrifan oo dee bilaa makeup oo waxba ma rabo.
Waay.
Dee markuu waddada warada marayno naag lagu qushuucay uu rabaa dee oo ku xaragoodo.
Waay.
Laakiin naag rifrifan ma rabo dee.
Marka lacagta idiin soo dirayaan dhar iyo makeup baad siisanaysaa.
Asaga ugu tegay iskugu qurxinaya.
Marka
Waxaa la yidhaahdaa ka aadamaha ka dhexeeya kalgacayl. Haddaan soo qabto, waxaa laan filayaa Sooraan Baale baan filayaa oo sameeyey xikmadda.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee. Wuxuu odhanayaa: kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaraweyn, qurux iyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga, not qiimaynta ashyaada.
Rag qaar waxaa jirta iyaga la biiliyo, matalan haddii gabdhaha Yurub joogoo kale, rag ay Afrika ku biiliyaan baa jira ay qaadaan marka dambe. Markaa gabdhaha un eedda yaala saaran labada dhinac buu leeyahay.
Horta hablaha un dhaliil aad la saara maaye, raggu qaar baa dee jir siduu Khadar ka dhawaajiyey, lacago xitaa qaar waddanka jooga gudihiisa ay siiyaan.
Inankii wuxuu barayaa qofkii inuu dhaqaale ku soo xerogeliyo. Kadib waxaa dhacaysa inantii dhaqaalay baranaysaa, berri haka way kala hadheen ninkii. Kii kale ay baratay waxay ula macaamilaysaa sidii inankii hore ay dhaqaalaha uga maalanaysay.
Inan balwad baratay nin baa baray oo xumeeyey, inan magaalada gashay nin baa baray oo xumeeyey, inan dhaqan xumo kale ku kacdina nin baa xumeeyey. Habluhu markooda horeba horta waa cafiifaad, waa asturiyin, taas waa qodob. Haddaba tallaabada aanu hablow qaadnay mid ka daran baa idina nala qaadeen oo waa nala socotaan, nagama idaan hadhin. Dharka waxaa u soo qaateen dhagar islaameed, dhiiggii raggaa fuuqsateen waana dhurateen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa khiyaamada naga daayo intaa Ilaahay ka baqdaan.
Waay.
Ninka aad dan ka leedihiin, ninka aad dan ka leedihiin, dan baa ka leedihiin.
Iikaadiya.
Ninka aydaan dan ka lahayn lacagta iska daaya.
Ayaan
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.